Mogadishu is the most dangerous city in the world.
Muqdisho waa magaalada ugu halista badan caalamka, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Ninkan ay ugu qoran tahay Dirubinski waxa uu tegay magaalada Muqdisho, deedna waxa uu ka soo diyaariyey muuqaal. Muuqaalka hadalka ugu horreeya oranaya waxa weeye: "Muqdisho waa caasimada caalamka ugu khatarta badan."
Mogadishu is the most dangerous city in the world.
Sidaa ayuu leeyahay. Muuqaal ayuu ka soo diyaariyey. Sidaad wada arkaysaan oo muuqaalka intii daawataba ee aragtay, waxaa muuqaalka ka dhex arkaysaa in uu yahay muuqaal gudaafad ah dhammaantiis, oo uu ka soo duubay meelihii burburkii iyo dagaaladii sokeeyey ay saameeyeen iyo guryihii hore ee qadiimiga ahaa inuu soo duubay, kadibna uu bulshadiisa la wadaagay in Muqdisho ay tahay meesha ugu halista badan caalamka. Sidaan wada ognahay, waayadanba waxaa nagu soo badanayay dadka caddaanka ee magaalada Muqdisho yimaada, deedna warbixin fake ah oo aan jirin ka diyaariya, lana wadaaga caalamka iyo dadka kale. Waxaa ka horreeyey nin kale oo Hargeysa tegey, Muqdisho tegey, meelo badan oo Soomaaliya ka mida tegey, fadeexadna naga sameeyey. Ninkaasna waxaad xasuusataan in mar lagu xiray Hargeyso, muuqaaladii uu ka saaray, markii uu waddanka ka baxayna muuqaaladiisa sidiisa ugu soo celshay. Mid kalea kasii horreeyey oo muuqaal hal saac iyo wax ka badan soconayay, Muqdisho in ay tahay caasimada ugu maaragtay caalamka ugu khatarsan. Sidaan wada ognahana waa laga khatarsan yahay oo Muqdisho sidaa ma aha. Ninkan markuu waddanka soo gelayay laba mid buu kusoo galay. Labadaas mid ee uu kusoo galay waa in uu yahay ninkani nin dalxiis ah oo uu leeyahay, yacni waxaan halkan u imid inaan dalxiis ahay, ama inuu yahay nin yacni hay'ado iyo wax noocaasa la socda, maadaama wadankii hay'ado shisheeye iyo dad badan maaragtay iska imaadaan inuu la socdo. Labadaas mid buu kusoo galay ninkan. Waxay ahaataba, ninkan sida muuqata markuu imaanayana baaritaan lama marsiin, digniina lama siin, markuu baxayana baaritaan lama marsiin, oo waa kaa inta muuqaal ka diyaarsaday Soomaaliya isagoo jooga, meelihii gudaafadaha ahay tegey, burburkii uu saameeyey tegey, askar iyo ciidan maaragtay sawirro ka soo qaaday, muuqaalla ka soo qaaday, markuu wadankii ka baxay kadibna soo baahiyey ee yidhi Muqdisho waa meesha ugu halista badan caalamka. Waxaad u malaysaa meeshaas dadka qaabilsan soo gelista iyo bixista in aysan wax xila iska saarin dadka baxaya, dadka soo gelaya. Maxay la baxayaan, maxayse la imaanayaan? Waa xaqiiq, ninkan dembi weyn ayuu ka galay wadanka, waxa uuna mudan yahay in sharciga la marsiiyo, laakiin maba joogaba wadankii, waa nin iska tegey. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay nin bar Facebooka leh, wax ku soo gudbiya wadan wadamadan ka mid ah oo dariskeenna ah. Tusaale ahaan, wadanka noogu dhow ama Kenya ama Etoobiya, haddana inta tago anugu aan warbixin ka soo diyaariya qaldan oo meelaha ugu xunxun iyo wax noocaasa ka soo diyaariyo ee aan bulshada la wadaago, haddii lay ogaado arrintaa, waxaa waaye tillaab baa layga qaadaya, sharci baa layla tiigsanaya. Bal nimankan inta iska imaada, iska baxa, waxay rabaan ka samaysanaya, duubanaya muuqaaladii, waxaaba iiga sii daranba dadka la socda ee gaariga ku wada, ha ee waardiyaha u ah ee wada baa ka sii daran, iyagoo og maaragtay in uu ninkani sawir qaldan gudbinayo ayayna gaarigiina ku wadaan, waardiyeynayaan, markuu baxayana aan waxba laga weydiinayn. Arrintan aad bay noogu soo badatay. Dadka qaabilsan soo gelista dadka caddaanka ee dalxiiska ku imaanaya, ee hay'adaha la socda, ee kaamaradaha la wareegaya, dadka qaabilsan mid baan ugu baaqayaa in ay ka fiirsadaan qofkan waxa uu la baxayo iyo waxa uu la joogayo. Waa in baaritaan la marsiiyaa. Kombyutar buu wataa, kaamaro wataa, telefon buu wataa, baaritaan ha la marsiiyo, sababtoo ah sawir qaldan buu naga gudbinayaa. Meesha uu sawirada ka soo qaaday waa guryihii 91-dii burburay oo laga yaabo dadkii lahaa inay dhidhinteen. Maatago magaaladu meeshay ka qurxoon tahay, Maka Almukarama maatago, haa, Bakaaraha maatago, meelaha magaaladu ay fiyaalaha ka tahay ma tegaayo. Waana dulmiga ugu weyn. Sababtuna waxa weeye inuu bulshada Soomaaliyeed u bahlageliyo dadka kale oo uu yidhahdo Soomaaliya lama tegi karo, yani waa wax noocaas ah, haa, dadkeedana laga baqo gebigeedba. Sidaas buu rabaa. Sida awoodeedba waxa uu soo duubayaa meelaha xunxun. Ani hadda haddaan Muqdisho joogo, waxaan soo saari karaa oo magaalada ka soo qaadi karaa muuqaalada iyo sawirada ugu quruxda badan, meelaha bilicda lahan tegayaa. Haddii aan rabo inaan dhaliishayda iyo maaragtay wanaagayga soo bandhigana, labadaba meeshii burbursanna waa sawiri karaa, meeshanna waa sawiri karaa. Laakiin nin kastoo shisheeye oo caddaan markuu yimaado inuu meelaha magaaladu ay ka halaysan tahay tago oo soo sawiro, Xamar weynuu tegayaa, meeshii u dhoweyd, yacni xeebta u dhoweyd. Xeebtaas yaa dega? Mar horaaba ugu dambaysa, dadkana waa ka guureenba, mar hore laga guuray. Sawiro ka soo qaada, meeshaan deegaan buu leeyahay, Soomaaliya sidaan ba u taallaa. Qofkii usoo socdo, Soomaaliya sidaan ba u taallaa buu leeyahay. Hay, intaa marka laga yimaado, dal kastaba dadkiisa quruxsada. Wariyaasha Soomaaliyeed ee uga afka dheer ee la wada yaqaano, waxaad u malaysaa gaabis weyn inay dalka ku hayaan, bedelkeedana ay maaragtay ka gudbiyaan sawirro qaldan. Wax kasta oo la gaaro oo bilic iyo qurux iyo maaragtay horumar ah in la Soo bandhigo bulshada wariyaasha ah maxaa u diiday? Ma garanayo waxa u diiday. Haddii maanta qarax dhaco oo dad badan ay meesha ku baaba'aan, sawirraa lala ordaya, waa lasoo dhigaya, intaasa waa lasoo dhigaya. Haddii fiyaalo dhan magaalada uu dhismo oo sidaa loo qurxiyana, dee waa iska agmarayaan, waxba danayn mayaan. Sidaasina xaq maaha. Kow innaga ayaa ka ah sawirka qaldan ee bulshada laga gudbiyo. Haddaba waxaan rajaynayaa intaa in lagu baraarugo. Waxa adiga soo gudbiso ee xumaan ah ayay bulshada caalamku qaadanayaan, wanaagaagana lama arkayo. Haddaba aan ka digtoonaan. Ninkan waxaa ficnaan leh isagoo waddanka jooga inuu muuqaalkaa soo dhigo. Muuqaalo badan oo ka dambeeya ayuu soo dhigay oo meelo kale uu tegey, waxaana markaa cad inuu waddankii ka baxay. Haddaba dadka soo gelaya waddanka ee kaamaradaha wata ee maaragtay fiidiyoyada iyo muuqaalada iyo sawirada la wareegaya, hana laga fiiriyo, hana laga eego. Aad baad mahadsantihiin.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.